بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا ورسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الدرس 23: أخطاء في الصلاة رقم 3. هذا بابه ومحله. Cashirkan wuxuu xiriiri leeyahay casharadii hore oo aan soo dhaafnay. Waxaa inoogu dambeeyey isla ciwaankan akhtaa'un fi salaati raqam 2, gafaf inta badan iyo qaladaad salaada dhexdeeda dadka ay ku dhacaan. Markaasuu mu'alifka wuxuu dul istaagayay qaladaadka dadka salaada markay tukanayaan ay ku dhacaan. Wuxuu yidhi mu'alifka: min alakhtaa'i alatii yaqacu fiiha bacdu almusalliin. Gafafka dadka tukada qaarkood ay ku dhacaan waxaa ka mid ah an yaquuma liqadaa'i maa faatahu, ruuxii tukanayay inuu u qumo oo u istaago in uu soo qalleeyo wixii ka tegay. Tusaale ahaan, imaam ma'muumkii isagoo soo daahay oo ragcado dhaafeen oo imaamkii ku xirtay. Markaas baa imaamkii salaadii salaamo naqsaday, salaamo naqsigii koobaad. Muxuu samaynayaa marka ruuxii ma'muumka ahayoo ragcadaha hore ay dhaafeen? Wuu istaagaya somaar, uu dhammaystiraya. Marka wuxuu yidhi ruuxa tukanayay ma'muumka inuu u qumo liqadaa'i maa faatahu, wixii ka tegay inuu dhammaystiro ou soo guto, aw yusallima bacda tasliimati aluulaa, bacda tasliimati alimaam aluulaa, ama ruuxii ma'muumka ahaa inuu salaamo naqsado salaamo naqsigii koobaad imaamka markuu salaamo naqsado, qabla an yusallima alimaamu atasliimata athaaniya, inta imaamka salaanta tasliimada labaad uusan salaamo naqsan. Dadka qaarkood baa qaladkaa ku dhaco. Yacni waxaa weeye ruuxan ma'muum wey, imaamuu la tukanaya, imaamkiisii uu la tukanayay ayaa salaamo naqsaday, asagana masbuuq weeye, waxbaa lagu leeyahay, ragcad baa u dhiman ama laba ragco. Imaamkii markaa laba mar asoon salaamo naqsan inuu ruuxa u qumo ou istaago si uu u dhammaystiro intii lagu lahay, ayuu wuxuu leeyahay mu'alifka qaladaadka ayay ka mid tahay. Waxaa la doonayaa labada salaam inuu sugo. Marka mas'aladaas qalad lama dhihi karo, laakiin sunnadii iyo in uu qofkan uu sugo labada salaamo naqso waa arrin wanaagsan. Laakiin salaamo naqsiga koobaad imaamka haddii assalaamu calaykum uu yidhaah, waxaa weeye salaamo naqsiga labaad waa sunno, ka hore waa waajiba. Saa darteed qofka haddii salaamta koobaad oo u hinqado u istaago, qalad lama dhihi karo, sida mu'alifkan hadda uu qalad uu ku tilmaamo. Maxaa yeelay bacd almadaahib baa waxay qabaan inay midda labaad ay waajib tahay iyadana, markaas qalad ay noqonay. Laakiin calaa madhab alimaam ashaafici salaamta labaad waa sunno, midda koobaad baa waajiba. Haddaba marka ruuxa waxaa wanaagsan in labada salaamo naqsi imaamka uu iska sugo suu khilaafka uga baxaba. Imaamku markuu yidhaha assalaamu calaykum, horaha ka istaagin. Ta labaad markuu dhammay assalaamu calaykum, taas waa mid. Midda labaadna waxaa weeye ruuxii waxba maba dhaafinba, imaamkii uu la socday, salaaddii uu la bilowday. Waxaa wanaagsan salaamta labaad markuu imaamka dhammeeyo inaa adiga salaam naqsigaa bilowday oo midda koowaad aad hore ka bilaabin. Laakiin hadday dhacdo salaamtii koowaad ruuxa markii imaamkii uu ku dhawaaqo inuu isagana salaamo naqsado, waxaa weeye gaf kuma dhicin, laakiin shay Aad u qurux badan oo sunna oo inuu labadaba sugo ayuu ka tegey, inuu sugaana wada fiican. Wa bacdu ahli alcilmi wuu kuu cilaynayaa marka salaamta labaad ayuusan imaamka dhammaystirin in la salaamo naqsado inay qalad tahu rabaa inuu ku tusiyo. Wa bacdu ahli alcilmi, culummada qaarkood, yaraa ana atasliimata athaaniya mithlu aluulaa. Culummada qaarkood ba waxay u arkaan salaamo naqsiga labaad midda koowaad oo kale ee lamid tahay xagga waajibka, sida xanaabiladoo kale. Haddaba marka maadaama culummada ay isku haystaanba midda dambe waa sunno, maya midda dambe waa waajib, oo haddii waajib noqoto adigiina aad hinqato ama aad salaada ka baxdo iyadoon waajibkii la dhammaystirmin, imaamkaaga inaad ka hormartay ama aad ka goosato kale wey. Marka khuruujan min alkhilaaf waxaa fiican labada salaama naqsi sugo. Lianna bacda ahli alcilmi yaraa, culammada qaarkood waxay u arkaan ana atasliimata athaaniya, salaama naqsiga labaad, mithlu aluulaa, midda horoo kale la mid tahay, ruknun fi الsalaa cala hada alqowl, ruknun fi الsalaa, rukni salaada ka mida inay tahay, sida salaamo naqsiga koowaad midda labaad inay sidaa tahay ayaa culimmada qaarkood ku tageen. Wa calaa hada alqowl, qowlkan haddii marka la qaato inay midda labaadna rukni tahay, yukhshaa calayhi butnaanu salaati, waxaa looga cabsanaya ruuxa salaaddiisa inay burto. Laakiin jumhuurta iyo qowlka raajixa culummada waxaa weeye salaamu naqsiga laba, tasliima athaaniya, waajib ma aha, waa sunno. Laakiin bacda ahli lcilmi qoolkooda ay qabaan inay waajib tahay haddii la qaato, macnaheedu waxaa weye ruuxa salaadiisii hadduu salaamo naqsado midda labaad ka hor ama uu istaago, salaadiisa khatar ku jirto. Maxaa marka adiga khilaafkii ku geliyey iyo shaki? Labada salaamo naqsi iska sugo, markaa ka bacdi haddaad wax dhammaystiree salaaddii aad dhammaystireedana dhammaystir, haddii aad salaaddii ka baxeedana imaamkaaga aad la bilaabatana markaa ka bacdi ka baxa. Markaasuu wuxuu yidhi isagoo khilaafkii ishaaraya, wuxuu yidhi: wa aqalu alaxwaal an yucadda mufaariqan lilimaami qabla inqidaa'i salaatihi. Xaaladaha midda ugu yar waxaa weeye in ruuxa lagu tiriyo ruux imaamkiisa faaruqay inta aysan salaadda dhammaan, falaa yakuunu lahu ajru ljamaaca, oo markaas ajirkii jamaacada uusan helin. Ruuxii imaamkii assalaamu calaykum midda koobaad markuu yidhi inuu iska sugaa fiican. Sababta waxaa weeye waxaa dhici karta midda labaad inay ayadana waajib tahay calaa ra'yi bacdi ahli alcilm, oo markaana uu ku dhaco qofkan imaamkiisii inuu faaruqay isagoon weli imaamkii aana salaaddii ka bixin, inuu isagii salaaddii ama dhammaystiray ama ka baxaba. Marka ma fiicno, waxaa fiican inuu ruux iska sugo oo iska dhammaystirto imaamka labada markuu ka maqlo, kabacdi iska salaamo naqsado, imaamkiisa uusan ka hormarin.
Waqad naha الnabiyu sala allahu calayhi wasalam an nasbiqahu bilinsiraaf, faqaal, nabigan waxau reebay in
laga hormaro oo salaada hortii laga baxo. Nabiga sal slam waa reebay. Ilaa imaamka maxaa dadka loogu yeeray? In laga dambeeyo, in laga hormaro maaha.
Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: ayuha annaasu, yaa ayuha annaas, dadow, inii imaamukum, imaamkiinaan ahay, falaa tasbiquunii biاlrukuuci walaa bisujuud, ha iga hormarina
rukuucna, ha iga hormarina sujuudna, ha iga hormarinin, walaa bilqiyaam, istaagidna ha iga hormarina, walaa bilinsiraaf, ka bixidna ha iga hormarina, iyo gadoon salaad ka bixid. Haddaba marka meeshan waxaan ka faa'iidnay waxaa weeye, salaadda markaad ma'muum tahay, imaam aad la tukanee oo aad soo daahdo oo kale, imaamkana kaa horreeyey, hadhow imaamka markuu salaadda ka baxo salaamo naqsiga koobaad ha hinqanow, ha istaagin ilaa midda labaad aad iska hubsato, markaa iska dhammaystir. Haddii aad la bilaabatay imaamkiina oo aysan waxbana kugu harsaneen, salaamo naqsiga koobaad adnaha salaamo naqsanee iska sug ilaa midda labaadna aad maqasho. Warkeeda waa caddi.
Wa minhaa waxaa ka mida qaladaadka dadka ay galaan An yatasaahala bacdu almusalliina, dadka qaarkood tukada inay fududaystaan. Hadaana Allahu wa iyaahum, annagay ayagaba Allahana hanuuniye. Waa jumla ictiraadiya. Waxaa ka mida qaladaadka iyo waxyaalaha ay fududaystaan bisalaati musbilan hiyaabahu, ruuxu inuu tukado isagoo dharkiisii oo hoos u gaarayo, jiitamayo. Ruuxa ragga markuu tukanayo qaladaadka dadka ay ku dhacaan waxaa ka mid a khamiis hadduu watana khamiiskiisii anqowga inuu ka hooseeyo, hadduu wato surwaalna inuu surwaalkiisii anqowga ka hooseeyo, sidaana uu ku tukado. Qaladaadka ka mid taha dadka ay ku dhacaan. وقد جاء النهي الشديد عن الإسبال خارج الصلاة وداخلها. Diidma adag ayaana nebiga kaga timid, xaggiisa ka timid, oo la diidayo in anqowga ka hooseeya maryaha inay hoos u sii raaraacaan salaada ha lagu jiro ama salaada bannaankeeda ha ahaataba, intaba waa la diiday isbaalka. Wa huwa fi salaati ashad, salaada marka lagu jirana diidmada waaba ka sii darantaaba, lama ogolo. Waxaa la rabaa qofka anqowga inay surwaalkiisa ama shaati ama maaragtay waxaan macawiistiisa ama qamiiskiisa anqowga ka kor, liannahu yaqifu bayna yaday illaahi caza wajal. Hadduu qofkii marka maradii uu sii deeyo oo anqowgii uu dhaafo, Ilaahna uu hor taagan yahay, mutalabisan bimacsiyatin daahira, asagoo ku dheehan oo ku jira macsi muuqata. Ilaa ruuxa anqowga maradiisa ka hoos iduu jiitamayo oo sidaa Ilaahay ku hor istaagaya asagoona cudurdaar sharciya lahayn, ragna ah, waa ruux macsi ku jira wey.
وقد ورد في خصوص الصلاة ما رواه أبو داود في سننه من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أسبل إزاره في صلاته خيلاء فليس من الله في حل ولا حرام.
Salaadana si gaar ahaan xadiid baa ku soo arooray. Midda bannaanka qofka markuu joogana in la diiday isbaalka marada inay aad u hoosaydo xadiid baa ku soo arooray. Salaada marka lagu jirana xadiid gaar. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man asbala izaarahu fi salaati, ruuxa raariciya daaya isguntigiisa. Izaarka waxaa la yidhahdaa maryaha ama marada laga xirto qaybta dambe, macuusta, go, surwaal, khamiis, mara uun waxaa weeye, inkastoo khamiiska uusan soo gelayn, laakiin khamiis bakistaaniga oo kale waxa kala haraya, taasaa waxaa la yidhaahdaa izaar. Nebigu markuu wuxuu yidhi qofka isguntigiisa ama marada hoosta uu ka xiranaya sii daaya fii salaatihi, salaadaasuu ku jira, khuyalaa'ana wuu sii daaya, fakhran waiftikhaaran wa kibran wa tacajuban, ruuxa isagoo isqaadqaadayo isla weyn oo laga hadli mayo ruuxa uun sida ka noqotay oo niyaddiisa markaa isla weyni aysu ku jirin, maradii baa ka dhacday ama waa soo celinaya ama wuxuu maaragtay waa ka dabcaya, isagiyaa ka furfuranaya, maradii baa xogee ka weyn, kama ahan isla weyni iyo moodal iyo isqaadqaad, laakiin dan baa hayda qofkaa laga hadli maa. Laakiin qofkan marada u sii daystay khuyalaa, isla weyn iyo kibir, khuyalaa laga cabira, lianna asla alkalima min alkhayl, isqaadqaadka iyo istaagtaagga waxaa lagu yaqaanaa fardaha. Qofka marka sidaa marada ugu sii daaya,
falaysa min Allahi fii xillin walaa xaraam.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkaa waxaa uu ku dhex sugan yahay dembi, ama waxaa kaloo lagu fasiraa ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa wax cinaaya iyo wax ricaaya iyo wax cataa iyo wax daryeela kama helayo, ama dembiyuu ku jiraa qofkaas. Haddaba marka xadiidkaas xadiid aad iyo aad u luqad adag wey. Qofka waxaa la rabaa muslimka markuu bannaanka joogo iyo markuu salaada ku jiraba, hadduuba rag yahay, anqowga maradaysa ka hoos marin. Laakiin dumarka waa ka duwan yihiin. Dumarka waxaa la doonayaa inay daayaanba xijaabkoodii iyo asturkoodii uu sii bato, laakiin raggaa laga hadlaya.
Sababta waxaa weeye, ragga waxaa jiray in dharka la daayo oo hoos loo daayo, khuyaalaha iyo kibir isqaadqaad waa la xarimay marka. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: اختلف أهل العلم في صحة صلاته. Waxaaba la isku haystaaba, ruux hadduu salaad tukado, dharkiisana anqowga uu ka hooseeyo, surwaalkiisa ama qamiiskiisa ama macawustiisa ama dharka uu wato anqowga ka hoos maro, salaaddii ma ansax ba baa la isweydiiyey. Salaadana saa ku tukada, culamadu waa isku khilaafeen. فمنهم من يرى أن صلاته صحيحة لأن الرجل قام بالواجب وهو ستر العورة. Culamada qaarkood waxay ku tageen qofka salaadiisa ansax waa, si kale u dambaaba ma ahane, intii laga doonaya waa la yimid oo cawradiisa maadaama ay asturan tahay salaadiisa waa ansax, bacd alculamaa ku tegey. ومنهم من يرى أن صلاته ليست بصحيحة. Culamada qaarkood waxay ku tageen qofkan salaadiisa maba ansixinba, maadaama maradii anqowga ay ka hoos martay, Ilaahay uu hortaagan yahay, maro la yidhi iisa gaarin meeshaana uu ka horta istaagay, macnaheeda waxaa weeye salaadaas salaad saxiixa maaha, liannahu satara cawratahu bithawbin muxaram. Cawradiisu wuxuu ku asturay qaybtiisa dambe maro qaab aan la ogolayn, salaadiisana waxbaa gelaya baa culamada qaarkoodna ku tageen. وجعل هؤلاء من شروط الستر أن يكون الثوب مباحا. Dharka la isku asturaya waxaa shuruud ah maradan qaabkeeda inay tahay qaab bannaan. Haddii qaabkan aad ku tukanaydo qaab aysan bannaanayn, qaab aan bannaanayn, hadda macnaheedu waxaa salaadaada inay waxbaa gaaraya. Culamada qaarkood baa ku tegey. فالإنسان على خطر إذا صلى في ثياب مسبلة ama musbala, yacni ruuxa khatar buu ku sugan yahay haddii uu ku tukado maro asoo raga maro sii daysan oo anqawga ka hooseydo. Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Cuthaymiin: facalayhi an yattaqi Allaha caza wajal, waa inuu Ilahay ka cabsadaa ruuxa oo maradiisa ou xadkii uusan dhaafsin, wa an yarfaca thiyaabahu xataa takuuna fowqa kacbayn, dharkiisana waa inuu kor u qaadaa ilaa labadiisa anqow ay ka koraydo. Haddaba marka ikhwaani, wax la dhayalsan kara ma ahan arrin leeyahay waa laiscadaaba oo ciqaab baa taalla oo xataa labadii anqow baa la cadaabaya, arrin sahlan maaha. Saa darteed qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo inuu maradiisa qaabka sharciga waafaqsan oo ku soo tasho oo u soo gaabsado. Dadka qaarkood baa dadka ku dhaleeceen, arag ninkan qamiiska gaaban ama macawiista meeshuu geynaa arag ama surwaalka gaaban, waxaan model maahan uu kuleeyahay, waxaan saa ma war wax waa diin, cadaab aa laga cararaya, anqowgaana Ilaahay amarkiisaa la qaatay, ruuxii amarka Ilaahay qaatay. Haddaad dhaleecayda ka warra ceebayso, adigana aad maradii jiiday, adigoo mid kaloo gaala modelka iyo waxa iyo qaabku u labisto ku dayanaya, adigu ku dayashadaadii nabiga aawo sala Allah alay wasalam, aawo saxaabadii, aawo axaadiidtii nabiga sal ly slam, inaad ku dhaqantaa lagaa doonaya. Markaasuu sheekhu wuxuu ku soo gebagabeeyey: allahuma ajcalna miman yuqiimuuna asalaata xaqa iqaamatiha. Ilaahu naga mid dhig kuwa salaada oogaya oogiddeeda dhabta. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cashirka marka waxaan ka faa'iidna waxaa weeye, salaadda markii uu ruuxa ma'muum yahu, imaam uu ku xiran yahay, hadduu soo daaho oo kale, tusaale ahaan ragcad ay dhaafto, waxaa wanaagsan imaamkaaga markuu salaadda ka baxo labada salaamo naqsi markuu dhammeeyo kabacdi salaadaada dhammaystir. Haddii aad la bilaabatana, markuu salaamo naqso labadoodii kabacdi adigu salaamo naqso. Taas waa mid, maadaama laysku culummada isku khilaafsan yihiin, war salaamo naqsiga labaad waa waajib, waa rukni, maya waa sunno, adigu khilaafka ka bax, labadaba iska sug. Midda labaad aan ka qaadanayna waxaa weeye, markaad tukanaysid ragna aad tahay, maryahaaga qaybta hoose, isguntigaaga, qamiiskaaga, surwaalkaaga, xuduud sharciga uu leeyahay uusan ka hoos mari karin. Anqowgaaga korkiisa inuu ka hoos mara lama rabo. Salaada markaa ku jirtana waaba sii dembi dheeraad inuu ka hoos maro, bannaankana waa dembi. Dad baa jira markii salaadda bannaanka markay joogaan waxooda waa u daysan yihin, markii salaadda la soo gaaro oo wixiisa laalaabanaya.
Bannaanka markaad joogtana waa lagaa rabaa dharkaaga inay kuu toosan yihiin, sharciga waafaqsan yihiin. Gudahana markaa salaadda aad tukanaysana sidoo kale inaad dharkaaga aad habaysato. Waana qurux wixii Ilaahay uu raalli ka yahaa qurxoon, ikhwaani. Bini aadam ammaantooda ha lagu caayo, ha lagu dhaleeceeyo, wixii rab ha la sheego, Ilahay horta raalli ma ka yahay? Wuxuu Ilaahay raalli ku yahay ani waa ii qurxoon yihiin. Haddii kale waxaa noqonaysaa zayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Ilaa shayaadiinta meeqa shay dadka u qurxiyaan oo foolxun. Bal fiiri tinta la jaranayo. Xilligii hore tinta qofka markay kala dheerta oo qaybna ay gaaban tahay, qaybna ay dheer tahay, maxaa loo oqoon jiray muuqaal ahaan? Wax qurxoon miya? Aninkaa shaqadii wahaaf miyaa laga soo tegaa? Shaqadii wahaaf oo tinta miya maxuu dhammaystiran waa la jiray. Shaydaanka uu dadkii u qurxiyaba haafkii laba far a la jaran jiray, saddex far xoogaa waa la sii waday. Hadda waxay maraysaa ayada dhan baa la xiiraaba. Markaasaa meeshaan wax soo taageen, intaanna waa xiranta. War waxaan saan maxay tahay? Markaa kusuuq model waa qurux, waa qurux, waa meesha ugu dambaysaan mara. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa laga sii tegey tintii madoobeed oo ruuxan Ilaahay uu siiyey oo quruxda badneed ayaa waxaa la samaynayaa tintii kalarkeeda laguma qancin, inta la daayo a kalar la maraa. Markaas haddana foolxumadii waxaa ku sii darsantay ruuxan asoo iska Afrikaan ahoo timihiisaba iska adadkaayeen ayuu inta laablaabo laablaabo oo maaragtay timihii ay ku baxaan ou sii daynaa. Markaasaa u aragto waxaad leedahay kan xoogaa mawaalan yahay, ma xanuunsan yahay. Asagana wuxuu isku maleeyaa qof caafimaad qabo qurxoon. Wuxuu leeyahay meesha ugu dambaysaan maraban. Ilaah baan ku dhaariyay, tin in la shalleeyo may ku qurxoon tahay oo la daryeelo mase inaan la shallay? Bahasha haddii lagu dabagedoonto waa musiibo. Wuu ugu talagela, ma shallaynayaba, waa laalaabaya, waa laalaabaya, intaan kalena waa diiraya. Markaasuu intaan hadda caadiga loo xiiraaba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adigu marka midda Ilaahay waxa Ilaahay qurux u arkaa qurux ku ah ma aha waxa shaydaanka iyo gaalka mid banooni dheela iyo mid maaragtay meel kaloo jooga iyo meel baa inta wax laga daawdo aan la koobiyeynaya. Nabigana sala Allah alay wasallam wuxuu uhi man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Qofka isku ekeysiye qolada isku ekeysiyu ka mid yahay. Maanta adiga yaa u agta, labis ahaan yaa u agta, muuqaal ahaan yaa u agta. Bal fiiri meesha aan marayno, sagxadda la maraya. Dharka marka la xiranayo surwaalka xaggee laga xirtaa? Soo meeshii suunka laga xiran jiray lagama xirto. Ka waran haddii barida hadda laga xiranayo, ka waran oo markuu qofka hortaada mara aad leedahay ka surwaalka waa ka dhici rabaa, isla markaa soo jeestin wuxuu ku leeyahay meesha ugu dambaysa ii mareen. War adeer, surwaalka waa dhici rabaa. Maya, waxa weeye meeshaan adigu ma gaarin. Maalinta dambena waxaa soo socday bartaa laga xirto hoos waa laga sii tegey. Dhallinyarta xaggee maraya? Surwaalkii barida mare waa la siibay, buumo bartaa joogtaa la xirtay. Markaas ku leeyahay meesha ugu dambaysaan maraaba. Magaalada lagu soo aada ma aragteen buumo qof wato? Xumaanta xumaani dhale, sida wanaaggaba wanaag ugu dhalo. Adiga marka xaggee wax ku marayaan? Nin walba meel bay wax marayaane. Adiga ilaa intee dadku waa lagu saaqay, adigu saaqidda intee kaasuu gaartay? Socodkiyaa dadka laga saameeyey, hadalkiyaa laga saameeyey, farxaddiyaa laga saameeyey, qaab nololeedkiyaa laga saameeyey. Ilaahay una hanuuni, Ilaahay una hanuuni. Wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.